الحمد لله رب العالمين، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Al-Usuul Thalaatha lisheekh Maxamed Cabdilwahaab ibni Sulaymaana Atamiimi raximahu Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanay inuu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu yidhi: waxaad ogaataa inay waajib nagu tahay masaa'il afar ah, yacni afar arrimood in aan garanno. Afartaas arrimood waxay ahayd inaan cilmi yeelanno, cilmigaasuu ku sharxay Ilaahay in la garto, rasuulkiisa la garto, diinta Islaamkana in la garto, dhammaan in adiladeeda dhammaan lala wada ogaado. Arrinta labaadna waxay ahayd cilmigii aynu barannay in aan ku camal falno. Arrinta saddexaadna waxay ahayd cilmigii aan barannay oo aan ku camal falnay inaan la jeclaysanno bashariyadda dhammaantood, muslimkooda iyo gaalkooda, caasigooda iyo mutiicooda, si ay u idil yihiin inaan la jeclaysanno inay xaqa iyo diinta iyaguna ay qaataan, nala arkaan. Arrinta afraadna waxay ahayd inaan u samirno, u dulqaadanno culayska cilmiga iyo camalka iyo dacwadu saddexduba ay leeyihiin. Kaasaan soo tilmaannay, saddexduba culays bay leeyihiin. Marka culayskaas in loo dulqaato oo loo samro oo loo adkaysto oo la gegsado. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa saabiriinta ah in ajarkooda iyo abaalkooda oo dhammaystiran la siin doono maalinta qiyaamaha ah. Afartaa arrimood daliilkeedana sheikhu waa soo raaciyey oo Suuratulcasri, suurad kaamila oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranhayo alcasr, oo aan ku soo sheegnay addahru inay tahay wakhtiga inay tahay. Waxaana Ilaahay wakhtiga ugu dhaartay qiimaha iyo qadarka uu leeyahay aadaniyaha, bini aadanka. Qaala Shaaficiy raximahu llah: low ma anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi suura lakafathum. Hadalkan marka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ayuu ka soo guurinayaa. Imaamu Shaafici Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Idriis Ashaaficiy, imaamka madhabta waddankeena laga haysta imaamkeeda weeyaan. Imaamkaas ayuu ka soo guurinayaa hadalkan oo ku tusahaya qiimaha iyo qadarka suuraddani ay leedahay. Wuxuu uhi sheekhaasi raximahu llah: low maa anzala Allaahu, hadduusan Ilaahay soo dejin lahayn, calaa khalqihi, uunka Alla uu abuuray haddaanu ku soo dejin lahayn, xujatan, wax diin iyo daliil iyo burhaan ah haddaanu ku soo dejin lahayn, ilaa haadihi suura, suuraddan mooyaane, lakafathum, suuraddani way ku filaan lahayd. Marka suuraddu afartii arrimood ee nala ka doonayay in aan ku tilmaanno ayay tilmaamaysaa. Faahfaahin ka kaafin mayso oo sida Qur'aanka Kariimka ah ee kale iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrimahana ay u faahfaahisay, suuraddu uma faahfaahin, umana falanqayn, umana kala dhiginin, laakiin guud waxayna siisay afar arrimood oo aad iyo aad u muhiim ah oo nolosheenna adduunya mideenna aakhira intaba ay ku hagaagayso. Marka faham dheer ruuxii Ilaahay suuraddan u sii yahay xujo waaba ugu filnaan lahayd. Wamaca daalika haddana laguma kaaftoomin. Low maa anzala Allaahu, hadduusan Ilaahay soo dejin lahayn, xujatan, wax daliil ah, daliil wax ah oo burhaan iyo caddayn u ah intii lasoo sheegay, caddayn u ah. Xujadu waa caddayn weeyaan. Marka afartii arrimood oo lasoo sheegay wax caddayn u ah hadduusan Ilaahay soo dejin lahayn, ilaa haadihi suura, suuraddan mooyaane, lakafathum, khalqiga oo dhanba suuraddan baa kaafin lahayd. Wa qaala Albukhaariyu raximahu Allah, Abuu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari raximahu Allah, kitaab axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qoray.
Oo lagu aruuriyey kitaabka ugu saxiixsan sheikhii alifay weeyaan Alimaamu Albukhaariy. Kitaabkiisa markaa cadiimka ah ee Aljaamicu Asaxiix ayuu ku yidhi sidatan: baabun ayuu yidhi. Kitaabku wuxuu ku socdaa abwaab cilmi ayuu ku socdaa. Marka abwaabtaasi cilmiga ah baabka ka mid, baabab ka mid, baab ka mid ah wuxuu yahay, wuxuu u baabaystay alcilmu, cilmigu wuxuu ahaaday qabla alqowli, hadalka hortii, iyo walcamali, hawsha horteed intaba. Wuxuu kaga hadlayaa sheikhu raxmatullaahi calayhi axaadiistan sida gaarka ah baab loogu bixiyey. Wuxuu kaga hadlayaa in cilmigu ka horeeyo qowl iyo ficil labadaba, in cilmigu uu ka horeeyo oo inta aadan shay ku qowlin oon aadan ku hadlinin, inta aadan shay samayninin, shaygaasi ogaalkiisa iyo cilmigiisa yeelo waa lagama maarmaan. Maalan haddaynu doonayno in aan tukanno, salaaddu waxay ka kooban tahay aqwaal iyo afcaal. Tacriifkeedaa sidaasa: alsalaatu aqwaalun wa afcaalun makhsuusatun muftataxatun bialtakbiiri mukhtatamatun bialtasliimi. Salaadii waa saas, waa erayo iyo oraahyo iyo ficillo si gaara uga duwan qowl walba iyo ficil walba ka duwan oo gaara, lagu bilaabo Allaahu akbar, lagu dhammeeyo assalaamu calaykum. Marka salaadii waxay ka kooban tahay aqwaal iyo afcaal bay ka kooban tahay. Intaadan aqwaashaas iyo afcaashaas aadan la imaanin ee salaad ay ka kooban tahay, horta marka hore baro waxa ay salaadi tahay, baro waxa ay salaadi tahay horta marka hore baro. Haddii kale waxaad noqonaysaa waxay Soomaalidu isku dacaydin jireen qolyo aan salaada tukanin. Yaa waxay arkeen baalil oo Soomaaliya dad salaad tukanaya. Marka mid baa wuxuu weydiiye, yidhi: "Wareedhe, dadkani maxay samaynayaan?" Markaasuu yidhi: "Tukow baa la dhahaayoo koonfur baa laga ciyaaraa." Yacni waa Soomaalida isku dacaayadaysa, Soomaalida yaa isku dacaayadaysa. Ulajeedkeennu waxa weeye dadkaasi maanay garanayn wax salaadba la yidhaahdaba, wax salaad la dhaho maysan garanayn. Marka horta intaadan salaad samayn ka hor waxa salaadi ay tahay baro, waa shay muhiima weeyaan. Intaadan falin ka fiirso, maahmaahdaasi way ku fadhidaan. Wax walba oo aad samaynayso intaadan samaynin ogaal iyo aqoon u lahow. Waxaa Soomaalida u caadada ah markay wax bi'iyaan kabacdi inay culimmada u tagaan oo ay dhahaan: "Sheekhow, sidaasaan sameeyey, maxay diintu ka qabtaa?" Sax ma aha sidaas. Waxaa saxa: saasaan rabaa inaan sameeye e diintu maxay ka qabtaa? Intaadan falin horay uga fiirso. Waddaliilu qowluhu tacaala. Mar walba waxaynu tilmaannay sheekhu raxmatullaahi calayhi wax walba daliilkeeduu saaraya. Marka sidan Bukhaari baaba yidhiba, asaguu kaga daydayba. Bukhaari baa wuxuu yidhi: waddaliilu qowluhu tacaalaa faclam, nebigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ogow annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay, annahu arrintu inay tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allah, Allah mooye. Wastakfir lidenbika, dembigaaga awgiisna istikfaaro, dembi dhaaf dalbo. Marka hadalkani nebigu si toosa calayhi salaatu wasalaam uu socdaa. Nebi Maxamed baa lagu yidhi qabla alqowli waalcamali cilmi yeelo. Qowlku waa laa ilaaha ila Allah, camalkuna waa astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Labadaasay tilmaamaysa. Marka Ilaahayna towxiid khaalisa ula imow, wixii gefihii adiga kaa dhacayna Ilaahay uga soo noqo. Nebigaa sidaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulka ma gef baa ka dhici jiray? Maya.
Rasuulka gafi kama dhici jirinin. Ee annaga waxaa nala doonayaa in aynu baranno oo ku quus qaadanno. Waa wixii la odhan jiray weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Marka haddii rasuulkii Ilaahay sidaa lagu yidhi ee dembiba aan lahayn oo kiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahayba xataa uu dhaafin lowba uu ka dhici lahaa, haddii istikfaaro la yidhi, adigoo wada dembiya maxaad u malaynaysaa? Adigoo jahli ka kooban baad maxaad u malaynaysaa? War qof yahow cilmi yeelo, cilmigaagana ku camalfal. Macnuhu waa sidaas. Bukhaari baa wuxuu idhi fabada'a, wuxuu ku bilaabay Ilaahay hadalka uu nebiga amray bilcilmi yuu ku bilaabay. Cilmi baa Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala, oo cilmi yeelo yaa la yidhi qabla alqawli waalcamali, oraahdii hadalka afka laga odhan lahaa iyo camalkii xubnaha laga samayn lahaa hortood Ilaahay wuxuu ku bilaabay cilmi yeelo. Intaas marka dersiga xalay yay la socotay. Dersi kale oo cusub baa sheekhu inoo bilaabay. Wuxuu yidhi iclam raximaka Allah. Mar walba wuu inoo ducaynayaa. Ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariista annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay arrintu inay tahay yajibu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa ku waajiba korkiisa oo nin ah iyo wa muslimatin, qof walba oo muslimad oo dumara waxaa ku waajibaya korkiisa tacallumu haadihi halaati almasaa'ili, saddexdan mas'aladood barashadooda, saddexdan mas'aladood barashadooda. Mas'aladu saynu xala soo tilmaannay waa arrin Soomaali ahaan. Markaa saddexdan arrimood barashadooda waa saddexdan soo socota, saddexdan arrimood oo soo socota qof walbaaba inuu barto ayaa korkiisa ku waajiba. Waalcamalu bihinna, waalcamalu inuu ku camal falo oo uu sameeyo bihinna saddexda mas'alo, saddexda mas'alo inuu ku camal falo. Aluulaa, masalada koowaadi waxay tahay in aynu baranno, ogaanno, kuna camal falno anna Allaha khalaqanaa, Ilaahay inuuna abuuray subxaanahu wa tacaala. Allaahu khalaqaka. Maanta dad badan oo caalamka jooga oo ilmo aadan ah oo aad u tiro badan su'aashan kama jawaabi karaan. Man khalaqaka, yaa ku abuuray? Dad fara badan oo ilmo aadan ah oo caalamkan joogaahi kama jawaabi karaan. Wuxuu dhihin hooyo iyo aabbo iska kay dhalay aniga bas, intaa ma dhaafin karo. Xaggeed ka timid? Maxaad u timid? Xaggee u socotaa? Maxaa kuu dambaynaya? Kama jawaabi karo. Bal si mumanhaj ah oo diyaarsan oo qorshaysan yaa looga leexiyey aadanaha maanta dunida ku nool intiisa badan inuu jiro Allah khaaliq ah oo ayaga abuuray. Waxayna ku sheekeeyeen wuu iska samaysmay caalamkani, cid ka dambaysaaba lama arko. Saasay ku sheekeeyeen oo ay iskuullada ugu dhigeen ardaydii oo jaamacadaha ugu dhigeen oo PhD kuwa soo qaatay loo akhriyey. Waxaana way iska samaysmeen. Haddaad tidhaahdo ma caalamkan dhan kiisa sare iyo kiisa hoose iyo waxa ku dhex jira yaa iska samaysmay, haa buu ku leeyahy. Waaya, anna waxaan rabaa marka inaan kuu sheego wax iska samaysmo iska dhacay. Bariis baa wuxuu ku jiray jawaan, tuubadaana biyaa ka socda, halkaana waxaa yaalla gaas dansan, halkaana taraq baa yaalla. Taraqii baa soo booday, gaaskii baa iska furmay, dabkii baa iskaga dhegay, wuu iska shidmay. Digsi baa soo orday, wuxuu fuulay gaaskii korkiisii meeshii jikada ahayd, biyaa soo booday, digsigii bay isaga shumeen, way iska dhacday. Bariiskii baa soo orday, digsigii buu dhex galay, way iska dhacday. Way soo orordeen wixii oo dhan, way isqabsadeen. Markuu bislaaday wuuba iska degayba, digsigii baa iska degay, saxamaa soo boodbooday, Qaaddaa soo boodbooday, way isgurgureen, miiskay iska fuuleen. Waxaan u imid wixii saa isku diyaariyey. Wuxuu ku odhanhayaa macquul ma aha, suurtagal ma aha. Saxan bariisa haddaanay suurtagal ahayn inuu iska samaysmo, sidee baa caalamkan isaga samaysmay? Marka adigu saxan bariisaha diiday, atfah shay, ha min atfah alashyaa, inuu saxan bariisii iska diyaarsamo oo miiska iska soo fuulay waa diiday, macquulna maahan baa tiri. Waa inay cidi ka dambaysaa waxa kan isku diyaarisay. Qorraxdan iyo dayaxan iyo xidigahan iyo geedahan iyo basharkan iyo waxaan wada astaanta ah oo ku tusaya in cid cilmi badan oo qudrad badan oo xigmad badan ay ka dambayso ku tusaya, siday kaaga dhaadhacday wuu iska samaysmay? Iska samaysmana waxbaa u ba'a. Gurigaani wuu iska dumay, waa qaadan karnaa, waxbaa ku hallaaba si lama filaan ah, waxbaa ku xumaada, laakiin si lama filaana waxuma hagaagaan. Gurigan waa la dhisay, wuu iska dumay, waan qaadan karnaa, waan qaadan karnaa. Geedkani wuu iska jabay, waan qaadan karnaa. Laakiin hal mar buu inta soo baxay caleemo saaray, ubax saaray, miro saaray, la harsaday, wuu iska ma suurtagelayso. Markaa sudfa, lama filaan iyo iska samaysmis, waxbaa ku ba'a, waxbaa ku xumaada, laakiin waxba kuma hagaagaan. Kama jawaabi karaan. Markaa mulxidiinta maanta caalamkan aan ku noolnahay aadka, yacni waddamada qaar 70% in ka badan waa ilaah diid. Reer Yurub khaasatan 70% in ka badan waa ilaah diid weeye. Way ka baxeen diintii kirishtaanka ahayd, way ka baxeen. Wixii kale ee bilaadiinka awalba ahaa ee cawaanta ahaa, ama Afrika ha ku noolaadaan ama Eshiya ha ku noolaadaanna, hadday xujayba heleenba ayagu. Mar haddii kuwii diintaba sheeganaya ay dheheen waxaan sheegayna been bay ahayd, wax ilaah la dhahay, wax rasuul la dhahay, wax qiyaamo la dhahay midna ma jiraan, hadday sidaa dheheen, cawaantiina waa ka sii dartay, cawaantiina waa ka sii dartay. Caalamka maanta aan ku noolahay dowladaha ugu tirada badan ama dowladda labaad waa China. China wax diina ma aaminsana, wax ilaahay ma aaminsana la yidhaahdo abadan. Marka kuwii kale ee Kuuriyada, Kuuriya Shimaaliya waa sidoo kale. Yani markaad gelayso maalan Kuuriya Shimaaliya, markaad Kuuriyada markaad gelayso, waxaa shardi ah wax kitaabahoo ilaahay magaciisa ku qoran yahay, noocuu doonaba ha ahaadee, airbortka lama soo gudbi karaysi. Allah waxa la yidhaahda lama soo geli karo, waa lagaa baaraya. Ama Ingiriis ha ku qornaado, ama Carabi ha ku qornaado, ama kitaab Yuhuudeed ha ahaado, ama Kirishtaan ha lahaado, ama Siiq iyo Hindiya ha lahaato, wax alla waxay doonaanba ahaadaane, Allah baa jira wax la yidhaahdo lama soo gudbi karaysid, lama soo geli karaysid. Marka in badan oo maanta caalamka aan ku noolnahay ka mid ahi waa ilaah diid weeyaan. Su-aasha marka sheekhu meesha uu ku garay aad iyo aad bay zamanka maanta la joogo ay munaasab u tahay. Shakigaas iyo ilaah diidnimadaasina luqadii Soomaaliga waa lagu tarjumay. Kuwo badan oo Soomaaliya ku hadlayo maanta waxaa ka buuxa baraha bulshada ka buuxa ilaah diidye ah yaa baraha bulshada ka buuxa, dhallinyaradii maangaabka ahaydna ay dhegaysanayaan. Marka ogow buu ku yidhi horta, ana Allaaha khalaqanaa, ilaahay baa na abuuray, iskama aanaan samaysmin, si lama filaan ahna uma aanaan soo boodboodin. Ilaahay baa na abuuray subxaanahu wa tacaala. Warasaqanaa, ilaahay baana na arsaaqay. Allihii abuuray addoommaha risqigoodana asagaa u qoray. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka asaga oo caloosha hooyadii ku jira ayaa markuu 120 hameen halkaa ku jiro, malag ilaahay malaa'igtiisa ka mida loo soo dirayaa. Malaggaasi ruuxdii buu ku afuufayaa. Waxaa la qorayaa ajashiisii, risqigiisii, waxalla wuxuu samayn lahaa, inuu yahay ku ayaanla ah oo dhur leh iyo ku dhur la'aana inuu yahay oo ayaana aan lahayn yaa la qoraya. Sidaa darteed Caalamkan Ilaahay ku keenay wixii uu kuu qoray ma gafaysid. Bad kalluun ku jira kolay ku tahay amase koob shaaha, ruux waliba wixii loo katibay waa la kulansiin. Ha ka yaabo inkastuu kallaho ama kabtiyo ama kur dheer fuulo, orod saa doontid yeel, ruuxuna inuusan soo kororsanayn kaa ha la ogaado. Nin Soomaaliyaha sidaa yidhi. Soomaalidu xigmadda way ku hadli taqaanaa, laakiin ku camalfalku waa ku yaryahay. Marka ama orod ama soco ama jiifo ama si kastaba yeel, wixii Ilaahay kuu qoray baad helaysaa. Inta hal qaadda ah ay kuu dhiman tahayna maba dhimanaysidba. Hadda ka hor waxaan goobjoog ahaa ruux naftu ka dhacayso oo dhimanaya. Muddo ayaa qofkaasi naftu dhibaysay, qarararac qarararac qarararac, uu dhiman kari waaye. Waxaa Ilaahay igu soo riday intaan qaaddo biyo ku shubo inaan ku qulaamiyo, afka ugu shubo. Qaadadii biyaha ahayd markay calooshiisa gashay wuu dhintay. Waxaan ogaaday qaadadaasaa u dhimanayd, qaadadaasaa u dhimanayd. Ma ka tegaysid, ha ka yaabin inaad ka tagto, ha ka yaabin. Allah subxaanahu wa tacaala naf walba waa u qoray wixii loo katibay, Ilaahay baa u qoray. In Allaha kataba lakum arsaaqakum kama kataba laka aajaalakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigiina asagaa idiin qoray sida ajashaba loo qoray. Fattaquu llaha, nabigaa, faajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqo, iska ilaaliya Ilaahay oo risqi doonista Ilaahay uga baqa. Naf walbaaba wixii loo qoray way helaysaaye, si xun ha ku raadinin. Maanta si xun baa risqiga loo raadinayaa, meel xun buu galay, meel xun risqi doontu maanta wuxuu galay meel xun. Inaanu qofku waxa uu liqayo aanu iska fiirinayninba, dariiqo kastana ha igu soo galo. Waxaa waddanka loo burburinaya oo wax walba loo kharibaya waa risqi doon. Mid cuno soo dejiye ha ahaado, mid daawo soo dejiye ha ahaado oo aan u aabadayaynin waxa uu soo dejinayo, mid siyaasad sheeganaya ha ahaado. Oo halka siyaasaddu waa hunguri. Siyaasadda Soomaalidu waa hunguri. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan dhistaa, maxaan dhigtaa, maxaan dhaqdaa, maxaan dhalaa yaa la yidhaahdaa. Ma aha maxaan maamulaayoo hagaajiyaa, ma aha, ma aha, abadan ma aha. Ila waa la arki lahaa, waa laga arki lahaa. Waa un maxaan cunaa un. Ha kun ha dhimato hadday rabto, maalin qadadeed kun buu u dilayay. Ma kala jecla, ma kala jecla. Marka fattaquu llaha waajmiluu fi alab. War Ilaahay ka baqo oo risqi doonista iska hagaajiya, wixii laydiin qoray waaye maysaan. Waa muhiim jiddan hadalka meesha ku yaalla, waa hadal weyn. Khalaqanaa warasaqanaa, Allaahu khalaqanaa warasaqanaa, in lagu celceliyo in badan, weliba adigu aad ku celceliso adoo keligaa ah. Ilaahay baa i abuuray, asagaana i arsaaqay. Inaad ku celceliso maskaxdaada imaanka ay ka dhacdhacdo. Adduunkan wixii laguu qoray waayi maysid, waad helaysaaye si xun ha u doonin, hana ka walwalin. Nolosha iyo risqigu way wada socdaan. Mar haddii Ilaahay nolol kuu qoray, wixii aad ku noolaan lahaydna asagaa kuu diyaariyey. Haddaan Ilaahay nolol kuu qorininna risqigaamidii baa caalamka ka dhammaaday. Xalaal ku raadi, gobonnimo ku raadi, si sharaf le ku raadi. Khalaqanaa wa rasaqanaa waa muhiim jiddan. Walam yatruknaa waa arrin saddexaad oo aad u muhiima. Walam yatruknaa, Ilaahay nagama tegin, hamalan, xaal aan nahay muhmaliina, kuwa la hawl tiray, kuwo la hawl tiray, shaqa la'aan ah. Walam yatruknaa, Ilaahay nagama tegin subxaanahu wa tacaala, muhmaliina, xaal aan nahay kuwa la hawl tiray, shaqa la'aan ah. Hamalku waxa weeyaan muhmal. Muhmalku waxa weeye alladii laa yu'maru walaa yunhaa, waa qof aan waxba loo dirsanin, Saas yeelna aan la dhihin, saas ha yeelinna aan la dhihinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas nagama teginin, sida maanta kuwa diinlaawayaasha ah ay dunida ku baahiyeen. Waxaad u nooshahay, waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad booddo, meel aad seexato, bas. Wax la dhaho awaamir kaa sarraysaana ma jirto. Waxa naftaadu ay ku amraysa yeel, baashaal. Saasaa maanta lagu baahiyaa bulshada aadanaha. Maantay way ku badatay, kufaartiyo gaaladii way soo dhaaftay, dadkii muslimka ahaabay joogtaa. Dhallinyaradeenni maanta 80% in ka mid ihi yaanay odhanin hadalka kan lidkiisa, laakiin ficilkooda iyo dhaqankooda waxaa ka muuqataa inuu yahay muhmal, qof la camal tiray, waxba aan loo dirsanin, waajib iyo xil aan la saarinin. In badan oo ka mid ihi ma tukanayaan, ma soomayaan, masaajidda ma soo gelayaan. Waxaana xaaraama iyo waxaana xalaala waaba ku qoslaanba. Awgaan waxaa leeyahay baakaati weeye sidiisuba, xalla wuxuu og yahay lama arko. Xaaraan iyo xalaal iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Alxalaalu maa xalla fi lyaddi weeye. Xalaale waa wixii gacantaada soo galee damka sii. Walxaraamu maa xurimta, xaaraanna waxa lagaa qadiyo aad weydi weeyaan. Waxaad hesho waa kuu xalaal. Waxaad doonta fiiri, waxaad doonta ku hadal, waxaad doonta samee. Haadaa macnaa muhmal, yacni yaanay dhihin saasaan nahay, yaanay dhihin, laakiin ficilkooda saasaa ka muuqata, ficilkooda saasaa ka muuqata. Muqtada alxaal, sida xaaladoodu ay keensanayso waa saas. Bal kuwa waaweyn waa saas xaalkoodu. Dee qofkii mar haddaanu waxaan Ilaahay baa kaa xarimay iyo Ilaahay baa waxaan kuu xalilay, waxaan baa kugu, shaygan baa kugu waajiba iyo shaygan baa kaa xaaraana, mar haddaanu qofka miiska xisaabtaba u saarnayn, wuxuu aaminsan yahay sida camalkiisa ka muuqataa inuu yahay ruux muhmal ah, la hawl tiray, waxba aan loo dirsan, laa takliifa calayhi. Aad iyo aad bay muhiim u tahay maanta inaynu ku celcelinno. Walam yatruknaa hamalan, Allihiina arsaaqay, Allihiina khalqay, nagama tegin annagoo ah hawl la'aan, hawl la'aan. Bal ee iska daayey, macnaha sidaa wey, bal iska daa inaan hawl la'aan nahay. Arsala ilaynaa rasuulan, ergaa naloo soo diray. Rasuulku waa erga wey Soomaaliga, ergaa naloo soo diray, Ilaahay baa erga noo soo diray. Faman ataacahu, ergeygaa Ilaahay uu soo diray ruuxii warkiisa yeela, wuxuu amrahaya qaata, wuxuu ka reebahaya ka haraa, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Daacadu macnaheedu waa maxay? Waa imtithaalu alawaamiri waijtinaabu annawaahi. Waa in wixii lagu amray aad yeeshaa, wixii lagaa reebayna aad ka hadhaa. Noloshaada oo dhan waa inay sidaa u beesgaraysan tahay. Labadaasaa tahay: ama waxbaa lagugu waajib yeelay, ama waxbaa lagaa xaaraantinimeeyey, ama waxbaa lagu xalaaleeyey. Saddexdaasaad u dhaxaysaaye, wixii lagu amray samee, si waajiba u samee. Wixii lagaa reebayna ka har, si waajiba uga har. Wixii lagu banneeyeyna ikhtiyaar adaa u leh, haddaad rabtana samee, haddaad rabtana iska daa. Saddexdaasaad u dhaxaysaa. Marka daacada macnaheedu waa saas. Faman ataacahu, kii nebiga ergada Alle uu soo diray yeela warkiisa, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Waman casaahu, rasuulkaa ruuxii caasiyana oo amarkiisa diida. Cisyaanku waa maxay? Can aaca, alcisyaan alkhuruuju can aaca, waa inuu ruuxu daacada ka baxa. Amar diiddo Soomaaligu, cisyaanku waxa weeyaan Soomaali ahaan waa amar diiddo wey, amar diiddo. Hada macnaa cisyaan. Haddaad doonaysa Soomaali ahaan caasi, macsiya, kalimaadkan Carabiga Soomaali waa amar diiddo weeye. Wixii lagu faray inaadan fartoomin, saasaa cisyaan yidhahdaa. Ruuxa marka waxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu amray amar diiddo ku sameeyaahi, dakhala naara, naartu gelaya. Ogow, daacadana waxaa ka dhalanaysa janno inaad gasho, cisyaanka iyo amar diiddana waxaa ka dhalanaysa inaad naar gasho. Ogow. Wadaliilu qowluhu tacaala, dee masale kastuu sheekhu sheegaa daliilkeeduna kordhigaya. Waddaliilu qowluhu tacaala: inaa arsalnaa ilaykum rasuula, ilaykum rasuula shaahidan calaykum.
Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu arasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Innaa arsalnaa ilaykum, Ilahay bari, innaa annaga oo Allah jala jalaaluhu wacasa jaahuhu, arsalnaa ilaykum, xaggiinna waxaanu u soo dirnay, rasuulan, ergo xag Ilaahay ka socota oo Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam, rasuulkaasoo shaahidan calaykum, korkiinna markhaati ku ah, markhaati ku ah korkiinna, idinku markhaati furi doona maalinta qiyaamaha ah. Kamaa arsalnaa, arsalnaa waan soo dirnay nebigaas, kamaa arsalnaa saan u soo dirnay, ilaa fircawna kii la odhan jiray, rasuulan aan ugu soo dirnay. Fircawn kii la odhan jiray, fircawnkaasi wuxuu ahaa boqor ka mida boqorradii waddanka Misir soo martay. Qof kasta oo waddanka Misra la yidhaahdo madax ka soo noqda yaa berigaa waxaa la odhan jiray Fircawn baa la odhan jiray. Laqab mulki buu ahaa, naynaas boqortooye ayay ahayd ereyga Fircawn, qof magaciis ma aha. Marka kii markaa asaga ahaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii joogay yaa loola jeedaa, asagaana ku caanbaxay laqabkan iyo maaragtay ereygan Fircawn asaa ku caanbaxay. Rasuulan baa loo soo diray oo Muuse calayhi salaatu wasalaam. Facasaa fircawnu, Fircawn waa ku amar diiday, alrasuula, ergigii xag Ilaahay laga soo diray ee Muuse ahaa, Fircawn waa ku amar diiday. Maxaa dhacay markaas? Fa akhadnaahu, Fircawnkii waan qabannay, akhdan qabasho, wabiilan shadiidan daran baan qabannay. Awood buu isbiday. Nin wuxuu ahaa boqortooyo loo dhiibay berigaa iyo zamankaa aad u sii horreeyey, ay aadanuhu awooddooduba iska yaraayeen. Wuxuu ahaa mid haysta mulki weyn yuu ahaa, ciidamo fara badan, waddamada deriska la ahi ay ka baqaan, laga haybaysto, halkiisa canshuur loogu keeno. Shacabkii uu haystay oo reer Masir qayba qaybo ka dhigay, qaybuu addoonsado iyo qaybo kale uu ku shaqaysto. Wuxuu sheegtay inuu yahay asagu rabbi inuu yahay, saasuu sheegtay. Faqaal ana rabbukum alaclaa. Marnaba muusan malaysanin mulkiga iyo ciidamada iyo awoodda uu leeyahay in cidi ka qaadi karto. Marna meesha ma soo dhigin, ma soo dhigin sida maanta kuwa adduunyada ku qabqablaynaya ay yihiin, kuwa adduunyada maanta ku amarku taaglaynaya siday isleeyihiin ayagu waxaani wax isbeddelayaa maahan bay isleeyihiin. Laakiin may waa hoogeeni, sidaa ma ah. Kuwa ka awood badan baa soo maray, kuwa ka cimri dheer baa soo maray, kuwa ka fursad badan baa soo maray. Markay amarkii Ilaahay diideen, maalma loo kaadiyey, ay isdhigteen meelaysan filaynin yaa looga yimid Fircoon. Marka saasaa ku dhacday. Hadda marka maxaad ka faa'iidaysaa qisada Fircoon? Amar diidada nebiga oo lagu amar diido ciqaab Ilaahay baa laga qaadaa. Maqsuudku sidaa wey, ciqaab Ilaahay baa laga qaadaa. Iska ilaali amarka nebiga inaad khilaafto calayhi salaatu wasalaam. Marka fa akhadnaahu, Fircawnkaa waan qabannay, akhdan qabasho ayaan qabannay, wabiilan oo shadiid ah oo adag baan qabannay. Ciqaabtii la geliyey wey, biyihii lagu maasheeye wey. Athaaniyatu, masalada labaade oo la doonayo inaynu baranno waxay tahay ana Allaha Ilaahay jalla wacalaa laa yardaa, raalli kama noqdo, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu asaga la jirkiisa, axadun qof wuxuu doonaba ha ahaadee, fii cibaadatihi, alle cibaadadiisa in cid lala wadaajiyo Ilaahay ma ogola. Laa malakun baan lala wadaajinaynin, malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mida yaan lala wadaajinaynin, malagoo muqarabun Ilaahay loo dhoweeyey, malag Ilaahay loo dhoweeyey. Malaa'igtu Ilaahay way usii kala dhowdhow yihiin. Marka malaa'igta Ilaahay ugu sii dhow ha ahaada hadduu rabo, cibaadada waxba kuma laha. Walaa nebiyu, nebi ayaan lala wadaajinaynin, nebiga oo mursalun xag Ilaahay laga soo diray. Addoommo iyo Allah yaa kala jira, wayna kala soocan yihiin.
Mid walbaaba xaq gaaruhuu leeyahay. Cibaado waxa la yidhaahdo Ilaahay baa iska leh, malaa'igtuna shaqo kuma laha, ambiyada iyo rusushuna shaqo kuma laha, awliyada iyo saalixiintuna shaqo kuma laha, waalidka ku dhalayna shaqo kuma laha. Cibaado Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Addoon yaad u tahay Allah subxaanahu wa tacaala, addoon Ilaahay baad u tahay. Ma jiro wax la yidhahdo cabdurasuuli, rasuulka addoonkiisii wax la dhahaa ma jiro. Cabdunnebiyi ma jiro, Cabdu Jabriila ma jiro. Alkhalqu kulluhum cibaadullah, cibaadullah waa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogow masaladaas, Ilaahay cibaado asagaa leh. Cibaadada sheekhu waa sheegi doonaa, isagaa faahfaahin doona. Athaaniyatu, masalada labaadi, ana Allaha Ilaahay jalla wacalaa laa yardaa, raalli kama noqdo, horayna ugama noqon, maantana ka noqon maayo, dibna ugama noqon doono, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu, asaga la jirkiisa, axadun, cidna, cidna, fii cibaadatihi, asaga cibaadadiisa. Laa malakun baan lala wadaajinaynin, malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ahoo muqarabun, Ilaahay loo dhoweeyey, sida Jibriil oo kale, afdalu lmalaa'ikati Jibriil calayhi salaam, cibaadada waxba kuma leh. Walaa nebiyun, nebi ayaan lala wadaajinaynin, nebiga oo mursalun, xag Ilaahay laga soo diray. Inta Ilaahay uu soo dirayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ugu fadli badan, Ilaahayna ugu dhow. Nebi Maxamedna cibaadada waxba kuma laha. Maxaa u daliila? Waddaliilu qowluhu tacaala: waana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Almasaajid halka sujuudda la dhigo wey, masjid halka sujuudda la dhigo weeya. Ama ha dhisnaado sidan oo kale, ama meel bannaan ha ahaado, waayo dhulka oo dhan waxaa loo fidiyey in lagu sujuudo. Dhulkaa waxaa loo fidiyey in lagu sujuudo. Sidaa darteed dhulka oo dhan waa masjid, waa makaanu sujuud weeyaan. Saasaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Almasaajid, halka sujuudaha la dhigo, meelaha sujuudaha la dhigo. Markaa kan dhisan keliya ha u qaadanin, meel walbo Ilaahay ardadiisa ka mid ahi waa masjid weeyaan. Kamaa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: wajucilat liya alardu masjidan. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, dhulka aniga masaajid baa la iiga dhigay. Marka dhulka oo dhan waa masjid. Ayadda macna waxay tahay ciidan Ilaahay baa iska leh, ardada Ilaahay baa iska leh, Ilaahay ugu sujuuda. Cibaadadaasna qofaan Ilaahay ahayn ma laha, axadun, cid. Wa ana almasaajida, meelaha sujuudda la dhigaahi, ama ha dhisnaato ama ha bannaanaatee, lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, cid lama laha. Falaa tadcuu, sidaa daraaddeed, falaa tadcuu, ha caabudinina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ha caabudinina, axadan, qofna. Marka axad marka la dhaho, shaqsi walbaa soo gelay oo Ilaahay ka soo haray, malag ha ahaado, nebi ha ahaado. Masaladaanu ogow qof yaho, cibaadadana isagaa sheekh inoo faahfaahin doona Ilaahay idinkiisa. Waalmasalatu athaalithatu, masalada saddexaad, anna man ataaca arasuula, rasuulkii la soo diray, ergeygii la soo diray, ruuxa warkiisa qaatay, amarkiisa qaatay, ka dambeeyey, aaminay ruuxa, wa waxada Allaha, Ilaahayna keliyeeyey, Ilaahayna keliyeeyey, bimacnaa yidhi Allaahu waaxid, qofka sidaa yidhi, laa yajuusu lahu, ruuxa uma bannaana, muwaalaatu man, cid inuu la saaxiibo oo jeclaado, xaadda Allaaha, Ilaahay la collaytantay, wa rasuulahu, rasuulkiisa la collaytantay, inuu la saaxiibo, sokeeyo ka dhigto, ma dhacayso. Walow kaana, haba ahaado kaas Ilaahay nacay, ha u ahaado mu'minka Aqraba qariibin, mid qaraaba ah kan ugu dhow ha ahaado hadduu rabe. Waa masalo muhiima, masalatu alwalaa waalbaraa. Jacaylkaaga yaa leh, nacaybkaaga yaa leh, saaxiibtinimadaada yaa iska leh, goyntaada yaa leh. Ilaahay qofka bini'aadanka ah shucuur iyo dareen baa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Dad buu jecel yahay, dad buu neceb yahay, dad buu la saaxiib yahay, dad buu col la yahay, dad buu soo dhowaysanayaa, dad buu fogaynayaa. Haddaba dareenkan ma waxaynu ku cabbiraynaa sida rabitaankeennu uu yahay, mise Ilaahay baa maamula oo Ilaahay baynu kaga amar qaadanaa? Hebel anaa jecele jeclow, hebel anaa necebe necbow. Nebigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axabba cabdan naadaa Jibriil annii uxibu fulaanan faaxibahu. Ilaahay baa sidaa markuu ruux jeclaado, Ilaahay markuu qof jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa: Jibriilow, hebel waan jeclahay. Allaahu akbar. Haddii Ilaahay magacaaga sheega ka war, oo inuu weliba jecel yahay uu sheego ka war, ya waa inaynu ku dadaalnaa. Maxaynu ku gaari karnaa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? In Ilaahay isoo hadal qaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin la oran jiray Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu ayuu nebigu ku yidhi: ina Allaha amaranii an aqra'a suurata lam yakun, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu i amray, Ubayow, inaan kugu dul akhriyo suuratu lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu yidhi: wasammaanii, ma Ilaahay baa i magacaabay? Qaala nacam. Fabakaa Ubay, wuu ooy. Ma magacaygaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala? Maanta dadku waxay ku dadaalayaan mashhuur inuu noqdo, inuu caan noqdo, xaaraam iyo xalaal wuxuu doona caan ha ku noqdo, run iyo been wuxuu doona caan ha ku noqdo. Cudurrada maanta zamankii aan joogno waxaa ka mid ah ashuhra, caannimo. Kuwa Facebook u furtay mina arag inuu caan noqdo, hooyadii buu caynay. In la dhaho balaaya kugu dhacday, kii hooyadii cayi jiray weey, intaasuu rabaaba. Kii xishood laawaha ahaa weey, wuu rabaaba. Adigu commenti baad ka bixinaysaa, waad dhixin bala kugu dhacday, uu rabaaba, bala kugu dhacduu rabaaba, bala kugu dhacday wey wuxuu rabaaba. Ha dhihin bala kugu dhacday, waxba ha dhihin, wuuba rabaaba. Wuxuu ugu hadlayaa hadalba hadal wuxuu ka kharaarsan yahay kii baladu ku dhacday in yidhahduu rabaaba, saasuu rabaaba. Xishood laawaha ahaa waa rabaa in la bartuu rabaa, ama xaaraan ha lagu barto, ama xalaal ha lagu barto, ama run ha lagu barto, ama been ha lagu barto. Taas ma aha laakiin shuhrada la doonayaa. Shuhrada la doonayaa waxay tahay in xagga Ilaahay lagaa aqoonsado subxaanahu wa tacaala. Famaa bakat calayhim asamaau waalard. Ilaahay baa sheegay in cirkiya dhulku u ooyahayaan, dadna aanay u ooyeynin. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii la halaagay Fircoon iyo qoomkiisa, Ilaahay baa yidhi cirkiya dhulku uma ooyin. Halka maxaa kaaga muuqda? Waxaa jira qof markuu dhinto loo ooyayo, samada iyo dhulkuba u ooyayaan. Macruuf fi samaa wa macruuf fi lardi. Innii uxibu fulaanan, Jibriilow, hebel waan jeclahee, faaxibahu. Fayunaadii Jibriil, Jibriil baa markaa dhawaaqaya ahla asamaa, malaa'igtu u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu fulaanan, hebel Alla waa jecel yahee, faaxibuuhu, malaa'igay jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, dadka samada joogo, malaa'igta samada jirta yaa jeclaanaysa. Fayudacu lahu alqabuulu fi lardi, ruuxa asaga ah mu'miniinta saalixiinta ee adduunyada jooga qalbigooda yaa qabuul loo gelinayaa. Ruux kasta oo mu'mini wuu iska jeclaanaya. Sowmina araga aadanaha qaar saalixiintu ay jecel yihiin baa jira, marka lagugu soo hadal qaadaba maxabbaa kuu gelaysa. Midna magaciisa marka lagugu soo hadal qaadaba qamandhaca kugu jajabaysa, waad necebta. Ruuxa marka saalixiintu ay sidaa ku yihiin, ay saa u jecel yihiin, waxaas xag Ilaahay baa laga jeclaada. Kan kalena xag Ilaahay baa laga nacay subxaanahu wa tacaala. Marka jacaylkaagu Nacaybkaagu, soo dhowayntaadu, fogayntaadu yaanay noqonin hawadaada, yaanay noqonin, ee ha ku xirnaato jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay jecel yahay jeclow, sida Jibriil baa loo yidhi, lagu yidhi hebel baan jecelahay, Jibriilow jeclow. Amarkaasaa Ilaahay Jibriil siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay jecel yahay jeclow, qofka Ilaahay neceb yahayna nac. Maanta laakiin u soo daadeg waaqica aan ku noolnahay, saas miya? Aawo dhallinyaradeenni muslimka ahayd, Muxamed, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cali, asxaabu hadihi alasmaa aljamiila, maanta waxay jecel yihiin kufaar iyo gaalay jecel yihiin. Dhallinyaraduna waxay jeceshahay gaalada filimaanta matala, gaalada banooniga ciyaarta, gaalada xumaanta ku caanbaxday. Siyaasiyiintuna waxay jecel yihiin kuwa dowladaha xoogga leh, ceeb kasta ha iga soo gaadho. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Maanta waxay doontaa ahaato buurtaas, hadday rabto balaaya ha ka sokayso. Dowlad heblo oo gaalaha awood leh yaan calaaqa ka soo xiranayaa, wuxuu doonuu u marayaa, wax alla wuxuu doono oo ceeb ah waa u marayaa, sida baryahan dhacaysay ad arkayseen malcuuniintii Yuhuudda ahayd calayhim lacnatullah. Wax dad magaca Soomaali wataa ay samaynayeen waad arkayseen, ma qarsoono, siyaasadda waad la socotaa. Ceeb kasta ha gaadho, ceeb kasta ha gaadho, inaan gaalkaa xigsado oo dhinaca ku qabto. Kii Facebooka ka hadlayoo kale weeyaanoo caannimada hooyadii u caynaya hadduu rabo, kanna waa sidii oo kale asagu. Wax kasta oo xumaan ah ha xambaarsanaato, gaalkaa inaan saaxiib la noqdo oo garabkaa ku haysto. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unsila ilayhim atakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay rumaysnaan lahaayeen, nebiga rumaysnayn lahaayeen, qur'aanka rumaysnayn ay rumayn lahaayeen, cadowga Ilaahay Yuhuud ahaa saaxiib kama ay dhigteen. Maanta kuwo wadaadda sheeganaya arrimahaas sahlaya oo sakhiray. Ma qur-aankaan beeninaa oo yuhuud baan raacnaa, mise yuhuud iyo asxaabtoodaan beeninaa oo qur-aankaan raacnaa? Isdiidee. Qur-aankii yuhuud waa isdiideen, qur-aankii iyo kirishtaanna waa isdiideen, qur-aankii iyo yuhuud iyo nasaaraa kuwa dabada uga jirana waa isdiideen. Markaa labadaasaa kuu doorle adigu, ama yuhuud iyo nasaaraa raac ama qur'aanka raac. Famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Ilaahay baa yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Lan maantay joogtaa wey. Maalintii nebigu aayaddaa soo degtay, lan macnaheed ma dhici doonto. Ilaahay baa yidhi ma dhici doonto in yuhuudi raalli kaa noqoto, ma dhici doonto in yuhuudi raalli kaa noqoto weligeed, xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad ka raacdo. Ninka maanta yuhuud raacay diinteeduu raacay oo ay raalliga ka noqotay oo ay barakaysay oo u ducaysay. Ruuxaa diinta yuhuudduu raacay, diinta nasaaraduu raacay. Dame Ilaahay baa been sheegay? Ma waxaan idhahnaa Ilaahay baa been sheegay? Qur-aanka been idhahnaa? Ilaahay baa yidhi lan tardaa canka alyahuudu, markaa raalli noqon doonto. Hadda waa abadan. Nebigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid ka sokaysa iska badda, isagaa kaa dabeecad wanaagsanaa, isagaa kaa qurux badnaa, isagaa kaa deeqsisanaa. Wax walba oo ruux bini aadana lagu raaco Nebi Maxamed baa kaa mudnaa. Ilaahay baana yidhi weligaa iyo Allaha intaad nooshahay yuhuudi raalli kaa noqon mayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara. War iimaanba haddaad leedihiin, yahuud iyo nasaara asxaaba ka dhiganina, maxaa yeelay bacduhum awliyaa'u bacdin, qaarkoodba qaarka kale asxaab bay leeyihiin. Maanta soo yuhuuddan xun ee saangurta ah ee 5ta milyan ah ee halka dadka muslimiinta la dhex keenay, gaalo oo dhan sooma ilaalinayaan? Gaalo oo dhan waxaa u soo gurmaday Hindiya, soo ma ahayn?
Nimankii timaha caabudahay ayaa usoo gurmaday. Timaha kuwii caabuday, lo'da kuwii caabuday, jiirka iyo dooliga kuwii caabuday, meesha dumarku ka dhalaan kuwii caabudahayey yaa usoo gurmaday, gurmad ugu yimid. Iska dhaaf nasaaraa warkeeda, iska dhaaf. Soo waadix ma? Qaarkoodba qaarka kaley saaxiib la yihiin. Adigu ma saaxiibi kartaan, ma heshiin kartaan, ma wada socon kartaan. Hal arrinaa ku heshiin kartaan: inaad ka adkaato. Waa gunguni dhashay. Inaad ka adkaato mooyaane ay kaa baqaano, hoostaada ay yimaadaani, saaxiib ma kula noqonayaanba abadan. Haddii kale waa inay ku rartaan, wax ka dhexeeya ma leh. Caalamka ha loo sheego arrintaa ayada, maana ogeyn. Ma saaxiib ma yeeshaanba aslanba, sokeeyana ma yeeshaan. Inaad ka adkaatood madaxa kaga istaagto oo jisye ka qaato. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadinuu diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba, soo ma ahayn? Xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Waa gunguni dhashay baa layidhi. Inaad ka adkaataan oo halkaas surka kaga istaagtaan mooyaane, si kale hoostiinna ku imaan maayaan. Ha ka yaabin taas. Imaa inay ku rartaan. Ayagu waxay aaminsan yihiin yuhuud calayhim lacaa'in Allah, naxnu shacbu Allahi almukhtaar inay yihiin, kamaa qaala tacaala: naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu. Dadkana annaga naloo abuuray, waana dameero. Insaanka intiisa kale waa dameero yuhuud loo abuuray, saasay aaminsan yihiin. Ninka marka saaxiibtinimo maanta ka raadinaya oo heshiis ka raadinaya oo ictiraaf ka raadinaya oo ajalan yahay miskiinkaas, ku ajalan weeyaan miskiin, meel xun bay kala gashay. Qur-aanka dib u fiiriya. Haba ajalme kaasiye, kuwa kitaaba haysto oo gar leh oo cimaamadiyo qamiisyo wata yaaba yaa u sabcinayo oo leh waa sax, waa lala heshiin karaa, nebigaa la heshiiyey. Nebiga ma yuhuud buu la heshiiyey mise uu ka adkaaday? Yaa nebiga yuhuud ma la heshiiyey mise markuu ka adkaaday hoostiisa yimaadeen? Yaa markuu ka adkaaday hoostiisa yimaadeen, waa loo meeriyey adeer. Qodobada heshiiska waa loo yeeriyey. Sidaa iyo sidaa ma yeelaysaan? Haa. Sidaa iyo sidaana ma yeelaysaan? Haa. Bas, cuna oo cabba oo waddankiina jooga, shacabkaana ka mid ahaada, calanka laa ilaaha illa allahuna ha idinka sarreeyo. Ma ogashihiin? Haa. Laakiin heshiis la dhaho maxay andaad ma jiro. Dad siman oo heshiinayaa ma jirto caalamka, maba ka jirta bataatanba. Imaa inaad ka adkaato, waa ima inay kaa adkaadaan. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan, ma jiraan abadan heshiisliyaada. Annaguna ma ogolaan karno, ayaguna ma ogolaan karaan. Marka waa laga adkaaday dadkii muslimkaa maanta, waa laga adkaaday. Qodobada heshiiskana ayagaa loo yeeriyaa ee ayagu waxba ma yeeriyaan, waxna ma helaan oo aan tabiiciyad ahayn. Marka ogow qof yahow, man ataaca rasuula, ruuxa rasuulka ateeca, wawaxad Allaaha, Ilaahay keli yeele, ee dhaha laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, haddaaba sidaa tidhaahdo, laa yajuusu lahu, uma bannaana, muwaalaatu man axad inuu la saaxiibo, jeclaysto, sokeeyo ka dhigto, xaadda Allaaha, Ilaahay la collaytamay, la barbartamay. Ereyga xaadallaah waa Ilaahay la barbartamay, la barbartamay Ilaahay. Waddada Ilaahay uu doonayo waddo ka durugsan oo aanay isku soo dhicinin ku socda. Ruux Ilaahay la barbartamay ee Ilaahayna uu dhinac yahay, rasuulkiisu asaguna dhinac kala tegey, kaas saaxiib iyo sokeeye kama dhigto. Walow kaana, haba ahaado kaasi, aqraba qariibin, qaraabo midka ugu dhow ha ahdo hadduu rabe. Ma daliilu calaa dalika ya sheekh? Wadaliilu qowluhu tacaala, nebigaa lagu yidhi: laa tajidu. Ma annagaa helayna hadduu rasuulka Ilaahay waaye? Ma annagaa helayna? Marka waa yahay, ma helaysid baa layidhi, mana dhacaysaba. Laa tajidu, ma helaysid, qowman ma helaysid, yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri rumaynaya, maba helaysid, yuwaaduuna, inay kalkacayl iyo maxabbo u qaadayaan, man axad ay kalkacayl u qaadayaan, xaadda Allaaha, Ilaahay la barbartamay, Wa rasuulahu la barbartamay, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaas Ilaahay la barbartamay, aabaa'ahum, aabaa'a almu'miniin, mu'miniinta aabbayaashoodba ha ahaadaane, aw abnaa'ahum, abnaa'a almu'miniin, mu'miniinta wiilashoodiiba ha ahaadaane, aw ikhwaanahum, ikhwaana almu'miniin ha ahaadaane, walaalahooda ahaadaane, aw cashiiratahum, ama tolkooda iyo qaraabadooda ha ahaadaane. Ulaa'ika kuwaas aan la barbartami, aan saaxiib ka dhiganaynin, ulaa'ika kuwaas aan saaxiib ka dhiganaynin, kuwa Ilaahay la colaytamay, kataba allaahu fii quluubihim, qalbigooda Ilaahay ku dhejiyey. Ila markaa wax qorayso, haddaanay khadda iyo waraaqda iyo khad iyo loox aanu isqabsan, qoraal kuu hirgeli maayo. Ilaahay baa ku nabay. Waxay sticker baa lagu dhejiyey yidhahdaan. Kataba allaahu, Ilaahay baa ku nabay oo ku dhejiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda, aliimaan baa lagu nabay oo lagu dhejiyey. Wa ayadahum, iyo Alla wuxuu kuwaa ku xoojiyey, biruuxin, quwad macnawi ah oo minhu, Alle xaggiisa ka ahaatay. Iimaankii waxaa loo raaciyey quwad macnawi ah yaa loo raaciyey. Qalbiga waxaa kaga abuuran xaraarad iyo kulayl ku miisaaman maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nacaybkiisa. Marka qofka Ilaahay u nacayna wuu necab yahay, aad buu u necab yahay. Qofka Ilaahay uu jecel yahayna aad buu u jecel yahay. Quwaddaasaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wayudkhiluhum, Alla wuxuu gelin doonaa adduunyada waa sidaase, maalinta qiyaamaha, jannaatin, beero waaweynoo, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, beeraha hoostooda ay qulqulayso, alanhaaru, webiyadii afarta ahayd, khaalidiina fiiha, weligoodba ayagu ku waari doona. Radia allaahu canhum, kuwaas gaalo la colloobay oo nacay Ilaahay baa ka raalli noqday. Kuwa gaalada jecelna Ilaahay baa neceb. Hada mafhuum almukhaalafa. Kuwa gaalada neceb Ilaahay baa jecel, kuwa gaalada jecelna Ilaahay baa neceb. Sidaa wey, Ilaahay wuu neceb yahay gaal iyo gaal raacba, Ilaahay waa neceb yahay. Radia allaahu canhum, kuwa gaalada neceb Ilaahay baa ka raalli noqday. Waxa Ilaahay raalli ahaanshiisa lagu gaaro waxaa ugu waaweyn nacaybka cadowga Ilaahay. Aduu hadda ma yeelaysaaye saaxiib lilaahi waxaan idhahnaa annagu oo aanu waxba idin kala socnayn inuu cadowgaaga saaxiib leeyahay ma ogolaanaysaa adiga? Waanu saaxiib kuu ahayn dee. Haddaad saaxiibkay tahay hebel lama socotee maad dhahaysaa, soo maaha? Ya saaxiibkay haddaad tahay hebel oon col nahay miyaad la socon lahay? Maya. Hadday saaxiibtinimadu kaa dhab tahay, kaan waa necbahaye, necbow, xiriirka u jar. Gabdhaha yar baan yeelay yararkaa oo iskuullada dhigtaaye, saaxiib saaxiibkooda ma yeelayaan. Miday saaxiib la tahay, miday col la tahay inay la heshiiso ma yeelayso, saaxiibna ka dhigan mayso abadanba, ha ka yaabintaa. Ilaahay baa neceb oo rasuulkiisaa neceb oo diintaa neceb oo ayaguna waa neceb yihiin. Aniguna mu'min baan ahay, waana jeclahay. Beenlow baad munaafiqaad maqashay Qur-aankaasoo munaafiq kumaan maqal. Munaafiq ma ku maqashay Qur-aanka? Waa ruuxa sifadaa le weeyaan, kaasaa munaafiq la yidhaahdaa. Waa laba qalbiile, waa barbarxaaraan, meelna iimaan buu ka sheeganayaa, meelna waa ka gaal. Waa kaas laba wejiila la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa ka raalli noqday oo wuxuu uga raalli noqday gaala nacaybka. Yaa Ilaahay uga raalli noqday. Waraduu canhu, ayaguna Ilaahay bay raalli ka yihiin. Wax kastuu Ilaahay amro way qaadanayaan. Kuwaas kuwee? Kuwa gaalada neceb, Xisbullah, Ilaahay kooxdiisa wey. Dadkuba waa Xisbullah iyo xisbu shaytaan, waa labadaaba. Xisbi saddexaad ma jiro. Xisbi dimuqraadiya la dhaha miyuu jiraa oo dhexdhexaada? Ma jiro. Ha isku daalinin, wax dhexdhexaad la dhahaa ma jiraan adeer. Dhexdhexaadku waa munaafiq. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Hasha labada geel jecel waa munaafiq weey. Ma jiro mid saddexaadi, imaa Xisbullah wa imaa xisbu shaytaan. Siyaasad iyo masaalix waa nifaaq, munaafiqnimo wey. Siyaasadda iyo masaalixda iyo danaha yaan ula soconnaa waa munaafiq. Low kunta mu'minan la abqatahu lilah. Haddaad mu'min tahay Ilaahay dartii baad u nici lahayd, asna Ilaahay dartii, asna wuxuu aaminsan yaho dee Ilaahay ku sheeganayo yuu dartii yuu kuu neceb yahay bay leene, wuuba kuu neceb yahay. Ulaa'ika Xisbullah. Alaa hoy dhegaysta, ina xisba Allah, Ilaahay kooxdiisa, hum ayaga unbaa ahaaday, Almuflixuuna kuwa liibaanaya, kuwa un weeyaan kuwa liibaanaya. Marka ha isku daalinin, dhexdhexaad wax la yidhaahdaa ma jiraan. Ama waa Xisbullah ama waa xisbu shaytaan, midkaad dooranayso adaa yaqaana. Xisbullah, Ilaahay kooxdiisa, xisbu shaytaan. Shaytaanka maanta waxaa u wakiila kufaarta caalamka, yaa u wakiil ah. Halkaasaa looga qiyaas qaataa. Kay jecel yihiin, soo dhowaysanayaan, raalli ka yihiin, waa min xisbi shaytaan. Kay necab yihiin, colka la yihiin, waa Xisbullah. Ilaahay dartii bay u necab yihiin wey. Maahan cadaawadooda siyaasadeed maaha. Caalamka maanta gaalada joogaa, laga soo bilaabo kuwa qaaqaawane cawaantahay Afrikada Galbeed ee fog jooga, iyo kuwa hawdka iyo jiqda Eshiya jooga, iyo kuwa waqooyiga Kanada ugu shaysa jooga, gaal meel la yidhaahdo qof muslima oo saalixa oo suuban wuu necab yahay, lama tusin karo. Wax ka soo horbaxa waxay ugu necab yihiin qof astaan diimida ay ka muuqato. Biajmacihim, wax alla waxay doonaan bahaada, way ku necab yihiin. Ayagaa isku xisbi ah, ayagaa isku jamaaca ah. Bal halkaa ka garo adugu, Yuhuud iyo Hindiya maxaa isku keenay? Ma isku diin bay aad u malaynaysaa? Yahuudi ma waxay aaminsan tahay in Hindiyaankan Siikha ah inay diin xaqa haystaan? Miyay aaminsan yihiin? Maya, kufaar bay ka aaminsan yihiin, gaala. Kuwaasina waxay Yuhuudda ka aaminsan yihiin kufaar gaala. Isku ilaahana ma nihin bayba leeyihiinba, xataa annagaaba lehba, annaga Yuhuudda Allah baaba naga dhexeeyaan leen. Ayagu xataa isku ilaahna xataa ma aha say aaminsan yihiin. Wamaca daalika hiilkii laga soo qaaday New Delhi, Talaabiib baa la keenay. Maxaa ka dhaxaysa? Alkufru milla waaxida. Ha sirmin, iska ilaali. Ma jiro waxa la yidhahdaa dhexdhexaad, ma jiro. Imaa muslim wa imaa kaafir. Kan u dhexeeyaa magaciisa munaafiq baa la yidhahdaa. Magacyadu diintay ka mid yihiin, magacyada garashadoodu diintay saa u garo. Magac saddexaad ma jiro, mu'min iyo kaafir iyo munaafiq. Magac saddexaad ugu soo raadi waa kaas. Maxaa la dhahaa? Siyaasi baa la dhahaa iyo maslaxadoon. Waa munaafiqun qofkaas hadduu gaaladii raacay ee uu gaaladii u garbinayo, sida gaalkii u fakirayo, gaalkii jecel yahay, gaalkii garabka saarayo, waxaad aragtay xishood darraa uu samaynayo. Ma annaga ku nabnabayna haddii ayagu iska ridridayaan diinta? Ma annaga ku dhedhejinayna? Haddaa ku dhejin mayno. Hadday ayagu ka tegayaan oo ka caradayaan oo diinta ay bannaanka ka istaagayaan, annagu ku nabi mayno. Marka imaa inaad ahaato mu'min xisbullaahi ah, wa imaa inaad ahaato kaafir xisbu shaytaana, wa imaa inaad tahay hasha labada geel jecel. Waxay Soomaaliya dhahaane, gaaladana dhan lug baa iigu jirta, islaamnimadana lug baa iigu jirta, ya gaalnimadana lug baa iigu jirta, islaam lug baa iigu jirta. Qur-aankay ku taallaa, waa laga helayaa qur-aanka. Hadday muslimiintu adkaadaan waxay dhahayaan miciinaan waa idinla jirnaa. Haddii gaalada adkaadaana waxay dhahayaan soo sirdoonkii idinkugu dhex jiray maanaan ahayn kuwan muslimiinta sheeganay. Waa kaas. Marka iska ilaali maslaxad diintaada. Diintaada maslaxad ha u bandhigine, amarka Ilaahay u bandhig iyo amarka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xubbigaaga iyo kacaylkaagana qofka Ilaahay jecel yahay jeclow. Xadiiskaana ha iloobin: ina Allaha idaa axabba cabdan naadaa Jibriilan. Allah hadduu addoon jeclaado, Jibriil baa loo dhawaaqaa: ana uxibu fulaanan fa axibu. Hebel waan jeclahee jeclow. Amarkaas adna wuu ku haystaa. Bilcagsi waa sidoo kale asaguna, haddii Ilaahay qof necbaado, Jibriil baa loo dhawaaqaa: waa necbahee necbow. Adna amarkaasi wuu ku haystaa. Ka wixii Ilaahay jecel yahayna jeclow, wixii Ilaahay neceb yahayna necbow. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.